Waxaad difaacaysiin waa diin, waxaad difaacaysiin waa dal, waxaad difaacaysiin waa dowlad. Haddaan kuwaas marka iska dulqaadno, waxaan noqonaynaa ninkii muxuu yidhi mudaca ma midka isha kaaga jira lagaa bixiyaa, midka barida kaaga jira. Wuxuu yidhi ka barida iga baxsha horta aan fadhiiste. Horta kuwaas haddaan iska siibno, Soomaali inteena kale waa fadhiisanaynaa. Markaasaan wada hadlaynaaba dowlad iyo nidaam iyo waxbarasho iyo horumar iyo dhulka hadda aan taaganahay macdan badanaa lagu sheegay, midda adduunka u qaalisani oo shidaalka baddaas ceegaaga oo ugu badanoo la sheego hadda inuu Galmudug ku jiro ah, saa ula soo bixi leh oo ilmaheena nolol u heli lahaayeen, kuwaasaa naga hortaagan. Waana afar wiile ogaada, waana afar wiil oo bayhoof ah oo lunsan oo waxay diin iyo islaamnimo ka ogyihiin aysan jirin. Raggii marka annaga waxaan leenahay baraarujinta, dhiirigelinta, haddii qoriga la huri waayani waa qaadanaynaa. Waxaa madaxweynaha oo saaka hadda u jooga Dhuusamareeb 2 bil, soo maaha 2 bil wuxuu jooga guddoomiye oo qaramadii midoobay oo ka ballansanaa uga baaqday oo halkaas u fadhiyo oo har iyo habeen usoo kalahaayo, waa nimankaas dalka in laga xoreeyo, sababtoo ah cid hore saan gacan ugu qaada ma jirin.